Cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan warbaahineed ay maanta isugu yimaadeen xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxay baaqnabadeed ay u direen beelaha walaalaha ee diriirta colaadee soo noqnoqotay ay ku dhex marto deegaanada degmada Ceelafweyn hoos yimaada. Cuqaashan iyo waxgaradkani waxay Ilaahay uga baryeen beelahaasi inuu kala qaboojiyo, sidoo kaleetana waxay baaq codir ay ugu sheegeen in Ilaahay abuurtay ay ka yaabaan, islamarkaasina ay nabadda ay haystaan. Waana kuwan odayaashan iyo waxgaradkan oo fariintaasi diraya.
Halkan maanta waxaa fadhida reer Burco oo aan idinka maqnayn baa fadhiya halkan, waa aragtaan. Waxay ka damqadeen colaadaasan oo noqonaysa sokeeyo, san oo noqonaysa maalin walba dhacaysa, ee maalin walba wacadka la galo oo la jebinayo, ee maalin walba dad islaama oo waxba galabsan lagu dilayo. Aad iyo aad bay uga xumaadeen dadkaas leenaya ee isku midka ah, ee aan waxba kala ahayn, ee aan waxba u dhaxayn. Waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa labada ardaa ee halkaas ku shaqada ku dhex martay. Waxaanu leenahay joojiya walaalayaal, Ilaahay ka yaaba. Waxaa la soo socda bilihii khayrka lahaa idinku soo fool leh, Ramadaan baa idinku soo fool leh. Waa inaga xaaraan dhiigga muslimka ee maalin walba la daadinayo, balaa macnaha lagu daadinayo.
Aynu arrintaa u kacno oo wax ka qabanno oo aan muxuu ahaa ha noqoto arrinteennu intaynu wax kasta oo kaleba dhigno, ninkii reerkeenna wax kala hadha qoodhahay xeradaaba ha jabto.
Dhaarinay walaal nidhi waxba ku joogsan waayo, maalin walba dhiig bay daadinayaan. Daraata markii ay dadka ay laayeen daruurtu saas iyo roobkuu da'ayey, markiiba Ilaahay roobkii bay naga fayday. Anigu waxaan leeyahay dawladdu wixii boonkan jabiyey salaadiintooda, cuqaashooda, waxgaradkooda ha la soo qabto. Dawladdu ha qaadato doorkeeda.
Waxaan leedahay colaaddu curad la'aan iyo cuud la'aan, caafimaad la'aan, caano la'aan iyo cibaado la'aan iyo cabsi iyo ceeb adduunyo, cadho Ilaahay iyo cadaab aakhiro, wallaahi intaba way leedahay. Kana waaba xarbul eheliyo hadalkiisa daa. Waxaanu leenahay Ilaahow aamiintayeed iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji. Aradkaanu ka ducayno Ilaahow samada nooga aqbal. Ilaahayow saacadda saacatul ijaaba nooga yeel. Ilaahow waa jiirkayagiyo kala qabooji. Ilaahow naga aqbaloo naga ajiib. Ilaahow naga aqbaloo naga ajiib. Dowlad iyo shicib ciddii wax qabanaysa ama gacan birax ku qabanaysa yaa ha ku qabato, annagu waanu ducaynaynaa.
Waxa weeye kitaabkii Ilaahay ee muqadaska ahaa ayaa la marayaa oo dabeetana aan lagu joogsanaynin, oo inta dhaar la maro haddana markiiba la jebinayaa weeye. Waxaan leenahay waar walaaladayada waxaa wadow, war waxaa faraha laga qaado, waar ha ahaato meesha maxay ahayto, ha la toobad keeno, Ilaahay ha laga yaabo.
Waaraan maantana u gurmano culummo iyo cuquul iyo codkar iyo dawlad, maantana aan isu kaashanno, maantana aan u gurmano, maantana aan dhex tagno. Marunbaa qabuulka Ilaahay keeni doonaaye, yaynaan ka daalin.
Saaka waxaynu ducaynaynaa in Ilaahay halkaa ma garanaysa balaayadeedkaa Ilahay halkaa ku joojiyo, oo Ilaahay ma garanaysaa oo qabuulkii keeno, oo Ilaahay halkaa ku joojiyo, oo wax dambe aanay halkaa ku kala dhiman.
Innagu waxaa inoo ballana, Ilaahayna aynu ballan kula gallaa inaynan batrool ku saydhinoo taageero nabadeed mooye taageero colaadeed aynan Tog Dheer iyo meesha aynu joogno iyo dhulkaynu joogno aynan ka abaabulin.
Waarta eheliyadda ha khasaaraynina. Waxaan leenahay baaqaanu ku diraynaa waar istaaya. Ninbaa adhigiisii didmo dayn waaye oo didi jiray adhigiisu. Wuxuu yidhi adhiyahow, haddii bahal kugu jirana waa lagaa saari, haddii bele kale kugu jirtana waad ku bixi.
Ninka dhaarta Ilaahay jebinaya, Ilaahay baaba jebinaye. Waryaynaan inaguna u turno waajibka distooriga ah ee diiniga ah ee dhaqanka ah, aan cidda jebinaysa nabadda ee dhaarta jebinaysa aan ka qaadano.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan beryey kuwii dhintayna Ilaahay inuu jannadii geeyaa, inta dhaawacana Ilaahay noo bogsiiyaa. Ilaahay sidaasaan leedahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda ishaysatay in Ilaahay si khayr loo kala furfuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda ishaysatay in Ilaahay si khayr loo nasri ugu soo rogo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madar khayr qaba masuuba lahayn Ilaahay inoo keeno.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.